Fulayga u hariiraya u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda, waxba dhegta ha u taagin. Dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu beentaa yiri Midowga Afrika, mucaaradka iyo sidoo kale Mareykanka. Soomaaliya in amnigeeda ay ku filan tahay ayuu sidoo kale caddeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib wixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda fariinta uu diray ee beeninaysay midii Al-Shabaab ay faafiyeen oo ahaa dalkan qabsanaynaa, midii Midowga Afrika ee ahayd Soomaaliya xarumaheeda muhiimka inaga ilaalino, midii mucaaradka oo ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa la baabi'iyey, iyo midii Mareykanka ahayd Soomaaliya waan ku daalnay, hadda kadibna wax taabagelina ma siinayno. Maxaa soconaya? Warbixinta aan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like saarta, kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Mar kale saaxiib, waxaan ku xasuusinaya si xushmad leh inaad kusoo biirtay barteena YouTube-ka, subscribe saare si aan u gaarno wadada aynu ku soconno oo ah 100,000 oo saaxiibo oo halkan sida joogtada ugu xirnaa. Haddii shalay qayb xoogga dalka Soomaaliyeed ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu hambalyeynayay inay ka qayb noqdeen difaaca dalka, maantana saraakiishii hogaamin lahayd oo leeli sarkaal Turki ah 3 sano soo qaatay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay. Fariin ayuu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana sababta igu kaliftay in muuqaalkan aan duubo iyadoo weliba Jimco ay taho, maalmaha nasiinada ay tahay. Madaxweyne Xasan waxa uu beeniyey fariinta Al-Shabaab oo ahayd inay dalka iyagu gacanta ku dhigi doonaan maadaama AMISOM wadanka isaga baxayaan oo dhaqaale loo waayey. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in amniga dalkan kuwii gacanta ku dhigi lahaa uu yahay kuwa maanta horjoogo, kuwa shalay horjoogo, kuwa Ceeldheer ugu tagayay, kuwa ugu tagayay Waqooyi Bari, ilaa dalka idil, ilaa Jubbaland kuwii kusoo dhaweynayay inay xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu sheegay. Madaxweyne Xasan waxa uu beeniyey fariintii AMISOM ay ahayd in xarumaha muhiimka ee dalka ay gacanta ku hayaan AMISOM. Waxa uu sheegay taas inaysan sax ahayn. Gacanta goobaha muhiimka ah madaxtooye wax ka weyn miyaa jiro? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gacanta ku haya labadii sano ilaa saddexdii sano ee ugu dambeysay hal accident ama wax shil ah ama wax argagixiso ah ama wax un dhibaato ahne Ilaahay fadligiis inaysan karin ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasina waa xaqiiqo, madaxtooyada wax dhibaataa kama dhicin intii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gacanta ay ku hayeen. Madaxweynuhu waxa uu beeniyey fariintii Mareykanka oo ahayd inay Soomaaliya lacago badan ku bixiyeen, ku daaleen, dal soconaya uusan ahayn, ayna isaga tegayaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay Soomaaliya maanta inay horumartay, meel fiican ay joogto, ciddii la saaxiibaysana diyaar ay u tahay, ciddii baxaysana maanta Soomaaliya aysan joogin waqti ay jilbaha qabsato oo faatixa loogu gudarayo. Madaxweynuhu waxa uu beeniyey fariintii mucaaradka ahayd in ciidankii qaranka ay noqdeen kuwo qabyaaleystayaal ah, kuwo darajooyin aan u qalmin la siiyo, kuwo markaasi aan dagaalami karin, hal guud hataa Allah ka dhigay inaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku jirin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu shalay la joogay qeyb, maanta uu la joogo guutooyin kale. Wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga ay la soo kulmeen gaasas dhowr gaas, gaas Ceeldheer joogay, gaas Masagaway joogay, gaas Shabeellada Dhexe joogay, Cadale gaas joogay, meesha la yidhaahdo Wargaadhi, iyo in kaloo la qarinayo oo kasii badanba oo ciidanka hoos, yani sirihiisa hoose ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqanaysa wejigiisa farxad badan iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay sii dhismayaan. Taliya ku-xigeenka ciidanka lugta dhulka ee Jamhuuriyadda aynu walaalahnahay ee Turkiga ayaa sidoo kale maanta waxa uu joogay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wasiirka difaaca dalka Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka lugta dhulka xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdulaahi Cumar, Jenaraal Khaalid iyo xubno kale ayaana goobjoog ka ahaa xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho oo soo saartay ciidanka Gorgor iyo xoogga dalka Soomaaliya. Ogowna maanta ciidanka tababarka loo soo xirayay ciidan isuguma jiro, waa Gorgor xoogga dalka Soomaaliya oo aan wada ognahay waxa ay galaan iyo sidoo kale waxa ay gudaan iyo wax ay yihiinba guud ahaan ciidanka commandoska Soomaaliyeed ee Gorgor xoogga dalka Soomaaliya. Adigu maxaa kaagaga baxay awooddan sii kordhaysa ee xoogga dalka Soomaaliyeed uu helayo? Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeyo waxa ay u baahan yihiin iyagu ay soo saaran doonaan. Tusaale oo kale, haddii Hiiraan ama Shabeellada Dhexe oo kale ay joogaan gaas ciidan ah, in beeraha meelahaas ku yaallo ciidanka qalab loo geyn doono, qalabkaasi beeraha iyagu ku qodan doonaan, beerta markii ay qotaan qudaar ay saaranayaan oo kale, qudaartaas ay ciidanka isticmaalayaan, waxyaabaha kale yani raashinka oo kale, Waxyaabahaas inay ciidanka iyagu samaysan, maadaama dhalinyaro ay yihiin 25 sano jir ilaa wixii ka hoose ay yihiin, dhalinyaro firfircoon yihiin, intay xerada isaga juri lahaayeen oo yacni meesha iska joogi lahaayeen, in ciidanka xataa lagu shaqeynayo oo beeraha ay qodayaan, qaar ay shift shift u kala galayaan, si ciidanka xataa waxay soo saaranayaan ama yani waxay cunayaan ula jeeda iyo waxay isticmaalayaan iyaga usoo saartaan. Qaarkood xataa markay ka bataan in qoysaskooda ay gaadiid u saaraan, xataa gaadiidka dowladda xataa loo saarayo, la oranayo magaalada Muqdisho gey, qoysaska meesha kasii qaatan. Nidaamkaas ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi ku fikirayo sidii loo gaarsiinayo, iyadoo ciidankana aan beerle laga wada dhigin, laakiin tiro yaroo kooban maalin kasta ay ka shaqeynayaan. Beertan shaqada waa iska fududaysaan ka warqabna haddii niman dhalinyaro ah xoogan qalabkiina dowladda ay siinayso dabcan loo geeyo. Fikirkaas sidoo kale madaxweynuhu waa soo jeediyey. Adigu maxay kula tahay fikirkada? Waxaad inagu wadataa qaybta shafaalada, waad mahadsan tahay ila daawo muuqaaladan.
Salaan ka gadaal, maanta waa maalin runtii taariikh weyn leh oo aad iyo aad macno weyn noogu leh Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, macno weyn u leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, macno weyn u leh dadka Soomaaliyeed ee mar walba u taagan sidii dalka ay uga xorayn lahaayeen maragga ama dabarka khawaarijtu ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyo iyo bogaadin aad u ballaaran u dirayaa dhallinyarada saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ah ee maanta qalin jibinaysa ee kulliyadda dhammaysatay. Waxaan si gaara usii hambalyaynayaa kuwii galay kaalimaha ee halkan, maxaanku yidhaha, lagu abaalmariyey laguna xusay magacoodii. Waxa la siiyey ma aha in ay macno maadi ah inay leeyihiin ma aha, laakiin waxa ay leeyihiin macno moraal ah, macno qiyam iyo, maxaanku yidhahdaye, waxtar ah ayay leeyihiin. Waxay daliil u tahay in ay waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay, orgeyga oorka noqonayo erigta ayuu ka tilmaaman yahay. Saraakiisha dhallinyarada ay halkaas soo istaagtay waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inay noqdaan hoggaan wanaagsan oo uu mustaqbalka yeesho qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin u celinayaa guud ahaan shacabka iyo dowladda reer Turkiya. Aan leenahay walaal mahadsan ayaa tihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama u xusayaa Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo sabab u ahaa in Soomaaliya iyo Turkiya ay cilaaqaadkoodii walaaltinimo ee taariikhiga ahaa dib loo soo celiyo. Waan garan karnaa in qiimi badan iyo juhdi badan iyo geesinimo badan ay ugu kacday madaxweynaha iyo dowladdiisaba in Soomaaliya ay la qabtaan waxa maanta ay la qabanayaan oo dhinac kasta leh, hadday tahay xag amni, xag difaac, hadday tahay xag dhaqaale, xag diblomaasiyadeed iyo dhinac walba. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa Jamhuuriyadda Turkiya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo laabto mar kale dhallinyarada maanta noloshii ay ku jireen ka soo baxaya ee nolol kale oo cusub galaya, mas-uuliyaddii ay nolosha, qof kastoo bini aadan oo nool waa mas-uul, laakiin mas-uuliyaddii ay meeshaa cimrigooda kusoo gaaray ka gudbaya ee mas-uuliyad kale oo dad kala khuseeya, dad kale noloshooda, geeridooda, horumarkooda, farxaddooda, niyad dhiskooda, niyadjab, intaasoo dhan iyo in ka badan waa mas-uuliyad maanta koraysa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka maanta halkaan ka qalin jibinaya. Wiil Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed ayaad mas-uul ka noqonaysaa. Waxaad mas-uul ka noqonee noloshiisa, tii Allah waa halkeed, laakiin ku dadaalideeda, ilaalideeda. Waxaad mas-uul ka noqonee waxa wax taraya ee mustaqbalkiisa toosintiisa ah. Waxaad mas-uul ka noqonee ka ilaalinta khataraha isagu uuna garan karin, laakiin adiga Taliyaha ah aad garan karto, waxaad ku dhiirigelinay ama aad ku adkaynay meesha maslaxadda caamka ay taalo, si waajibaadkaas iyo kuwo kale oo fara badan aad u fulisid. Haddee nidaamka ciidannimada inaad ilaaliso ayaa waajib kuga ah. Nidaamkaas ciidannimada oo ballaaran, laakiin labaa asal u ah maanta Soomaaliyada maanta iyo marxaladda aan ku jirna. Laba arrimood ayaa aad iyo aad muhiim u ah oo ay diiradda noo saaran tahay. Labadaas arrimood, maadaama ciidan ay yihiin, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye discibliin. Inaad adiga sarkaal ahaana discibliin leedahay, kuwa kaa hooseeyana aad ku ilaaliso inay discibliin leeyihiin. Waxba dhag ha u dhigin fulayga maalinta nabaddaa cabsanaya, fulayga u haliinaya, u heylan colaadda iyo dhiig inuu daato Soomaali dhexdeeda dadkeeda. Waxba dhegta ha u taagin. Waa fulay nabadda ka baqa. Geesigu colaaduu ka baqaa, colaaduu ka gaabsadaa, waa iska ilaaliyaa wax kasta oo colaad keeni kara. Fulayguna colaadda u haliilaa, bannaanku istaagaa isagoo aan garanayn colaadda waxa ka dhalanayo ama naxariis yar oo qalbigiisa dadka ugu jirta aanay jirin. Dadka sharaftooda iyo wanaagooda dowladnimaa lagu ilaalin karaa, lagu difaaci karaa. Ee nin keligiis kooxdaha oo qora aakaa gacanta ku qaatay isagu ma difaaci karo dadka, maslaxadoodana kama shaqayn karo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale, guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu baryi lahaa ayadoo meel hebel khawaarija joogta aan lahayn, Ilaahay idankiisa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee intaa horay usoo suurtogelisay haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoreynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waaba soo gaarnay. Idinkana waxaan leeyahay guulaysta.